Ka maqan hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi gelin lahaayeen.
Habar Jeclo maanay ahayn kuwii shalay markii huwantu iyo argixisadu soo baahistay soo weerareen deegaanadooda lahaa waan ka soo fikirayna. Subxaanaka yaa cadiim yaa mangab.
Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar.
Allah hayaay, waryaah, nimankaad ku tiri ahlunaar eed maantana waxaad ka rabtaa inaad cod ka heshid Gabiley. Misma dhegeysatid cadda gudumiyadaas dhegeysanayn. Waryaarehen, war Gabiley waxba idiima yaallaan, waxba idiima yaallaan, runtaan idiin sheegayahay.
Iyo midnimo qaran biidni Illaahi tacaala. Midnimo qaran baa inoo ballana, ehelnibaa inoo ballama, sharaf iyo isu soo dhoweyn baa inoo ballama, Gabiilay baa inoo ballana.
Qoladayada Garxajis. Dabeedna waxaanu nidhi waa masaajidadii waanu ka hadalnay, oo meheradii waanu ka hadalnay, oo xabaalihii waanu ka hadalnay, oo haddana weli hadalkayagii saani umuu bixin, waliba siiba qoraba hadaba wal. Dabeedna nin baa igu yidhi, in adeer iyo walaalaba odhanaysaanoo afka reer bariga u yaqaanaane, waxaad tidhahdaan huunayaal gacalkiin baanu nahaye, maanta idinku baanu idin eegaynaaye, de waxaanu doonaynaa inaad wax la siisaan.
Subxaan Allah, waad arkaysaan siduu ugu jeesjeesayo reer Gabiley. Weli wuxuu leeyahay huunayaal, wuu ku jeesjeesaya, waana ku qoslaya, codna wuu ka rabaa beelweynta halkaa degta ee Gabiley iyo nawaaxigeyga. Waa markii labaad ee uu ku qaldamo. Horena wuxuu ku qaldamay dumarka sharafta iyo karaamada iyo ciisiga leh ee reer Gabiley. Subxaan Allah, dadkaasaa cod ka raba Gabiley. Waxaan leeyahay reer Gabilow, waad aragtaan, codkiina meeshaad ku hubsanaysaan waa uu noqdaa meel aad hubtaan. Haddaad Kulmiye ka carartaan, kuwii Kulmiye joogay ee aad necbaydeen ayaa Waddani jooga oo ugu horreeya iyo Xirsi. Marka kud ka guuro qanjoo guur ayay noqonaysaa.
Aad ku sheegtay inay yihiin ehlunaar, inaad haddana tidhahda maantaan usoo socdaa, nasiib darro inteeda la eg weeyey. Aan maanta doonaya halkan laba kelmadood oo jawaab koobana inaan ka idhaahdo madax dhaqameed maanta ka hadlayay madal dhaqan oo la isugu yimi, oo ninka la idhaha Axmed Cismaan Cadde Gude uu yidhi haddii aanu nahay xisbiga Waddani taageerayaashiisii ama raggii mustambeedka u ahaa, waanu soo soconnaa, waxaanu imanaynaa Gabiley iyo waqooyiga Hargeysa iyo Arabsiyo, Farweyne, Balle, dhul badan. Waxaan leeyahay Axmed Cismaan Cadde Gude, ninkii la odhan jiray Allahu naxariista Cabdigaahir wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhiro, waxaa tacabtay baa yaale. Somaliland, dadka reer Somaliland haddii aynu nahay, dee si fiican baynu isu garanaynaa. Madal adiga oo ka yimid waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, madal la isugu soo baxay oo lagugu soo dhaweynayo oo shacbiga Somaliland oo dhammi uu joogo, ninkii intuu ka sare kacay yidhi haddii reebel talada dalka ay hayaan jannaday idin geyn lahaayeene, taladii dalku waxay u gacan gashay Habar Awal oo ehelu naara. Horta Axmed Ismaan Cabdigood, ninkaasaa tahay odaygaa, inaad is dhegaysataana waa qurux badnaan lahayd. Dadka aad ehelunaarka ku sheegtay ayaa Gabiley iyo inta goobada kale soo socotaba jooga, walciyaadu billaah. Waana iska daa ummad dhan oo degta gobollada Togdheer, Saaxil, Muradjeex, Gabiley ilaa Hawd oo Ballaca Banaa gaadhsii. Ummadda dhan ee intaa degta dee badiyo berri bale iska daayo, hal qof baana diiniyan la odhan karin waa ehlunaar, waayo jannada iyo naartuba biyadillaah, gacanta Eebe ayay ku jiraan. Ilahunbaa waxna jannayn karaa, waxna cadaabi karaa. Marka dadka intii aad ku sheegtay inay yihiin ehlunaar, inaad haddana tidhahda maantaan usoo socdaa, nasiib darro inteeda la eg weeyey. Tion cid ka wada hadashay, cid ka xaashay, cid aad ka xaalmarisay iyo cid ka wada xaajootay aanay jirin. Taas waa taa weeye. Waxaa kaloo jiray nin kaloo oday isaguna ka garab hadlayay oo isaguna yidhi ha laga urursado Hargeysa, maxasto ha ka urursato, waa kusoo duulaynaa. Yani waa nasiib darrooyinka intooda la eg weeye in ragga afcaasha noocaasa, hadallada noocaasa yidhi, haddana maanta ay idhaahdaan waxaynu wadaagaynaa siyaasadda, cod baan idinka doonaynaa. Nasiib darre inteeda la eg weeye. Waxaan leeyahay waa ka xumahay in caqliga ummadayda la caayo oo la yidhaahdo marna sida ehlunaar lagu sheego, maalin maalina la yidhahdo cod baanu idinka doonaynaa, gobbaatiin oo wanaagsantiin, waa soo soconnaa. Labadaas balse isu qabanayaan.
Bal idinkaa dib idinku celiyay jawaabtaasi. Ummaddanina waa ummad account wax walba aad tidhaahdeenba idinkiiyo in badan oo kale idinla midi account bay ku dhacaysaa. Accountkiina dib baa loo eegaya, qof walibana wixii uu ka helo ayuunbuu leeyahay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan saxaafadda iyo shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Waxay nagu soo foolle oo kale munaasabadii 18-ka May, oo runtii maalin qaran oo qiimo weyn ummaddan ku leh oo tacab iyo dhiig badan aynu usoo shubnaya. Munaasabadaasna shacbiga Somaliland oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rajeynaya in gobollada dalka iyo dhammaan guda iyo dibadba iyo shanta qaaradood ee dunida ummadda joogtaba oo runtii dadaal badan muujisay inay iyaguna fariinteena adduunyada gaadhsiiyaan, inta guduhuna si mug iyo miisaan leh ay isugu soo baxaan. Qarankanna midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa in laga shaqeeya waajib ina wada saaran weeye. Ma aha in maalinta qaranka lagu soo duulo qaybo dhan oo kamid a idhahdo waanu kasoo tashanayna wixii aanu ka yeeli lahayn. Waa nasiib darro weeye. Waxaan leeyahay waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran inuu qarankan wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa iyo waxisoohanshihiisa aynu ka wada shaqeyno. Aad iyo aad baa umahadsantay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.